Biidni illaahi baari. Walaal baa nagu soo maqan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo aan jaanis u siin doonnaa idaacadda inta aan joogno. Waay, walaalkaasi hadduu qabto waa soo dhowaynaynaa, hadduusan qabaninna waa ka gudbi doonnaa. Soo dhowow. Halo, halo. Waa ka xumahay walaalkaas isaga ah, waa uu qabtay telefoonka laakiin ma jawaabayo. Saf ayaan ka mari doonaa dhammaan dadka idaacaddan soo wactamay, jaanis baan u siin doonaa insha Allah inay hadli karaan biidni illaahi baari. Walaalkaasi hadduu joogo idaacadda waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum.
Waa la fiican yahay saaxiib, adiga iyo asxaabta waa idin salaamaya. Maanta Baydhabo xaaladda ka dhacday adiga waa ogtahay, anigana waa ognahay, Ilahayna waa ogyahay, ma fahanti?
Ilaahay wuu og yahay, laakiin wixii ka dhacay sheeg. Idaacad baad joogtaa, dad baa ku dhegaysanaya, adoo raalli ah.
Horta ciidamadii Laftagareen taabacsanaa ayaa maanta Baydhabo soo weeraray, iyagoo Shabaab is soo kabay. Markay soo weerareen oo magaalada ay dadka
Ma waxaad leedahay ciidamada gabadha adiga kula dhalatay Salbalaar Baydhabo ku kufsanaysa kaa celinaya ayaad leedahay Shabaab taabacsan ee Lafta Gareen taabacsan baa Baydhabo soo weeraraad leedahay? Adigu Digil Mirifle maa tahay mise sheegadaa tahay? Aan ku weydiiyey, raalli noqon. Okay, Hadama haddaad tahay, see ku ogolaatay? Hadamo waa dad gob ah oo Digil aw Mirifle ah. Gabadha daraad Baydhabaa la igu wasay, Hawiyaa igu wasay dhahaysay, Hadamo inay tahayaa la ii sheegay. Sideed ku ogolaatay walaasha oo Hadamo ah Baydhabo in lagu waso oo taleefanka macnihii looga qaato oo macnihii qaadkeeda looga dhaco, wiil Hawiyaa uu ku waso, adigana macnihii dadkii ka celin lahaa inaad tirahdid waa argagixiso, inkastoo kaarkaas aan shaqaynaynin? Damiirtaasi ma damiir Digil Miriflaa, ma damiir dhallinyaro kortayba? Aan ku weydiiyey walaalkay, adoo raalli ah.
Niyahow, horta waa aad u mahadsan tahay, laakiinse niyahow adiga waxaa weli waxaadan fahmin dhibka ay magaalada qaska ay ku hayaan iyo shacabka.
Yacni Anigaanan waxaanan fahmin gabadha Baydhabo lagu dhacay oo idaacadda intay timaaday "Hawiya iwasay" oo Hadamaha ah macnihii idaacadda la timaaday, taas aniga ma fahmin miya? Weli inaan fahmaan rabaa, macnihii iskuul inaan galo, macnihii gabadhaasi hadalka ay ku hadashay, waa la i kufsaday, Hawiyaa i wasay, Baydhabay igu kufsadeen, macnihii way i dhaceen, weli inaan fahmaan u baahanahay, iskuul aan gala miya, macallin aan u tago?
Adiga waad mahadsan tahay, horta jacaylka ka hadlaysaa, ma fahanti?
Jacayl may, jacayl kama hadlayo, may, meeshaan jacayl iyo nacayb ma yaallo, waaqaca looga warrama. Ma no, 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 meeshaan jacayl iyo nacayb kabi kabi laguma jiro, meeshaan waaqaca looga warramaa. Annagu waxaan aragnay ayaanu ka wada hadlaynaa. Gabadhaasi muuqaalkeeda haddaa rabti waa kuu daari karaa, haddaan inta kaaga daaraya iyadoo dhahaysa, ma arkayse, waa la ifuulay. Adigu Hadama adaa sheegtay, haddaad Hadama sheegatay, gabadhaasi iyadaa warbaahinta soo istaagtay, ma arkayse. Markii aan raadinayna waxaa la igu yidhi gabadhaasi Hadamay u dhalatay oo ma arkayse Aadan Madoobe ayay weliba, ma arkayse, macnihii qaraaba yihiin. Marka jacaylkaygii, sug sug, jacaylkaygii iyo nacaybkaygii waxyar ku jira. Dhegayso waxyar, dhegayso waxyar, dhegayso.
Waxaas waa dhegeystay waana
Dhegayso horta waxyar, dulqaado.
Magaalo isbedel ka dhacay.
Waay, marka laakiin adigu gabadhaasi macnihii haddii Hadamo aad tahay, adaa sheegtay Hadamo, idaacaddan Soomaali o dhan aa u furan tahay. Hadday Hadamo tahay gabadhaasi Hadamaha ah, Baydhabo sidaasaa loogu galay raggi meeshii adiga aad ka celin lahayd, sug, meeshii adiga aad ka celin lahayd walaasha dhibaatadaasi loo geystay, raggii ka dhiidhiyey inay ka celiyaan go'aansaday, dulliga ku soo duulay inay xoreeyaan stateka macnihii go'aansaday ayaad argagixisay iyo Shabaab ku tilmaamaysaa, soo maahan? Marka adigu damiirtaadu waa nuucee? Dhiiggaagu waa nuucee? Ma ii sheegi kartaa dhiigga adiga kugu jira, dhiigga kugu jira walaashaa in lagugu hor kufsado? Soo ma dhihi karna waa dhiigga doofaareed? Maxaa yeelay doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, sidaasay noo sheegeen dadka waaya aragga. Yacni walaashaa asaagaaga oo ka yimaaday Galmudug iyo Hirshabeelle Inuu Baydhabo ku dhex waso, ku kufsado. Seen macnihi waxay leedahay wax soo fahan. Ani kufsiyaan u jeedaa, dhacaan u jeedaa. Soo fahanaa i leedahay, kufsiga iyo dhaca soo fahan. Ma iskuulaan soo galaa?
Shacabka Baydhabo dhan waxa aad sheegaysan waxna kama jiraan.
Oo gabadhan muuqaalka ay soo duubtay, walaalkayow, oo ay leedahay iyo gabdhihii kale jaadka daraad laga dhacay, waana la dhacay oo xabadihii derbiga loogu dhuftay, been miya?
Horta dembi waa
Maya, been miya mise waa run?
Maahan in la dabagalo.
Adiga ha warwareeganin. Gabdhahaasi in la dhacay sug, gabdhahaasi Digil iyo Mirifle, nin Galmudug iyo Hirshabeelle ka yimaaday inuu Baydhabo ku dhex dhacay, been miya mise waa run?
Iyaga intay ay dheera tagaan ay wax ku dhacdhacayaan, kufsi ay ku sameynayaan weliba. Maxaa kaa qaldan adiga?
Su-aalaan ku weydiinaya aniga, Baydhabo dhexdeedaan ku dhahay, gabdhahan muuqaaladooda aan aragnay waana la dhacay dhahaya, ma been baa dhacaasi mise waa run? Iyo xabadda aan aragnay ee derbiga loogu dhuftay.
Dhegeysa, wiilal Raxweyne intay tagaan ay dheere ay wax dhacayaan.
Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Hadday dhacaanna maxkamadda shuutaa la saari, waa la toogan. Kuma dhici karo wiil Digil iyo Mirifle ah Ceeldheer, wax kuma dhici karo, Cadaado isbaaro ma dhigan karo. War been baa sheegaysaa niyow, annaga milatariga nagagama war badnid. Wiil Digil iyo Mirifle ah Cadaado iyo Mareer Gur iyo ma arkayse Gelinsoor iyo Wisil iyo Ceelbuur iyo Budbud iyo Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal iyo Daaruniciim iyo ma arkayse macnihii Maxaas isbaaro intuu dhigto gabdha kuma kufsan karo. Been ha u sheegin dadkaaga. Haddii kursi aad raadinaysid, adoo xoraad kursigaaga raadin kartaa oo aad xukunka qaban kartaa haddii aqoonteeda aad leedahay, kartideeda aad leedahay. Laakiin Hawiyow, aniga deegaankayga, dadkayga ila waswas, gabdhahayga ila fuulfuul iigu qabo, sidaas darajo laguma gaaro. Ha inkirin walaalahaagii Baydhabo lagu kufsaday, ha inkirin walaalahaagii Baydhabo lagu dhacay, ha inkirin. Laba qabri 2 mitir baa kaa dambeey, qabri baad gelaysaa. Ilaahay ka cabso, ilmahaaga been ha u sheegin, ilmahaaga mustaqbalkooda ha cunin. Ilmaha adi mustaqbalkaaga haddaad cuntay oo laga yaabo kursi yar ama dhadhamo yar, macnihii ama xildhibaan ama agaasimo inaad u dhimanaysid, oo macnihi intaan dulmi a dadkaaga lagu samaynaayo, berri ka saa damba ninka walaashaa hortaada ku kufsaday, Daraawiishtan aa sheegaysa haddii laga taqaluso, adigana afridoodka lagu kufsan. Ma og tahay middaasi?
War aniga niyo waxaas ma aaminsanay. Baydhabo anagaa iskale, weliba gacan biran ku haysanaa dowladana.
Haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii muxuu kugu maamulaa? Waxaad adigu leedahay su'aal, wiilka Hawiye sug, adiga yeelo ma xuma, wiilka Hawiye muxuu Baydhabo kugu maamulaa haddii adigu aad leedahay, walaalkay?
4 saac taageerayso.
Taageeraysa maan, aniga waxaan taageerayaa ciddii xaq leh, ciddii xaq daran. War heedhe, Hawiye iskama lahan Baydhabo. War adiga Hawiye, adi Baydhabo ma leedahay? Baydhabo haddaad leedahay, adigu maad maamulatid, ma ka saartid mooryaanta dadka dhacay? Adiga maa maamulatid mooryaanta dadka dhacay? Intaas ma iga jawaabi kartaa? Ninka ka yimaaday Galmudug iyo Hirshabeelle maa saartid? Adiga maa maamulatid? Xataa haddaa rabtid walaalkaa dil, haddaa rabtid walaalkaa xukun, adiga maa saartid? Xaniye aadan lahayn walaalo ha ku faanin, daba aadan lahayn ha ku xaarin. Adigu gurigaaga, adiga gurigaaga iyo islaantaada nin kale inuu kula maamulo, adi islaantaada kabi kabiga nin kale inuu kugu kaalmeeyo maxaad u rabtaa?
Dhegeyso, Baydhabo la xoreyn rabaa ilaa baadiyaha, ilaa meel walba, ilaa
War heedhe, Baydhabo maxaa la xoreeya? Adiga Baydhabo fiiri, adiga Baydhabo sooma dhihin gacan, fiiri, adigu Baydhabo sooma dhihin gacanaan ku haystaa. Waayahay, maxaad adiga u maamulan la'dahay wiilka dhiggaaga ah oo Hawiye Baydhabo maantay gabdhahaaga ku kufsanaya, ku dhacaaya? Maxaad uga soo saari la'dahay? Adiga maa gacan bira ku qabsatid?
Su'aalan kaaga jawaabnay. Hawiyaha aad sheegayso, anaga waxbaa isku ana jiro. Waa Hawiyaha, waa dowlad, anaga dowlad baa nahay, isku baahannahay mar walba.
Ha, marka Hawiyaha waa isqabtaan miya?
Maya, dowlad wey, anagana dowladaan nahay.
Dowlad maan Hawiye, dalku waa federaal. Adiga deegaankaaga adaa iska leh. Haddii Hawiye ay wax isku kaa jiraan, Dhuusamareeb maad macnihi maamushid?
Waan maamuli karaa, laakiin
Adi maa Dhuusamareeb maamuli karaa? Adiga maa adigoo Baydhabo lagu kufsanayo maa Dhuusamareeb maamuli karaa hadda?
Aadamadow had maanta la magacaabo, waxaan kuu sheegay hadda kan horaan kugu sheegay, aniga waan kula hadlay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen waa la bixinaya.
War heedhe, Lafta Gareen macnihii adiga ma bixinin, annagaa wax ka bixinay, annaga nafsadeenna.
Hadda
Annaga warbaahintaa wax ka bixinaye, adiga ma aadan bixin keligaa. Hadda haddii aad tabar leedahay, macnihii wiilka asaagaaga ah.
Maa ka saartid Baydhabo? Adiga maa xukuntid? Haddii rag aad tahay, xaniiya aad leedahay, adiga maa Digil Mirifle xukuntid oo keliya kuwa walaalahaga dhacaya maa ka saartid?
Dhegeyso walaal, adiga waxaad sugaysaa maalinka aniga madaxweyne loo magacaabo Aadan Madoobe, waxaad arkaysaa xasilooni, barwaaqaad dareemi doontaa.
Loo magacaabo ma sug, sug, sug. Adi marka loo magacaabaa sugaysaa, laakiin ilaa hadda xataa waa ku dhiiran laadahay, waa ismagacaabaya. Marka sow gurigaaga inaa adoo jooga wiil Hawiyaha inuu ku magacaabo sooma sugaysid? Maxaa qaban kartaa dhowdii marka?
Waxaan adiga sida u fahmaysid maaha, waxaan waa dowlad, dowladdigaas iyaga.
Fiiri, aniga dowladdii hadda hay barin. Dowladda waxaa laga yaabaa inaan kaaga aqoon badanahay systemka dawliga ah.
Adiga shacab baa tahay, mucaarad baa tahay.
War heedhe, aniga mucaarad iyo muxaafid xagga iska dhig, warbaahin madax bannaanaan ka hadlayna. Aniga waxaan ka hadlayaa xaqaan ka hadlayaa, caqliga siduu ogol yahay aan kuu sheegaa. Su'aal baan ku weydiinayaa: dowladda aa sheegaysid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaashiisii Puntland maxay ugu magacaabi waayeen taliyo balays ama sirdoon ama asluub? Maxaa adiga macnihi lagu maamulaya haddii nin raga aad tahay, xaniya aa ku faanaysid ay dhab yihiin?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Aniga dowladnimada jecelnahay, ma garatay?
Marka adiga in lagu maamulaa jeceshahay miya? Macnaha dowladnimada saasaa u fahamtay?
Aniga horta dhegeyso.
Maya, hadda dowladnimaan jecelahay de Puntlandba dowladda way kula leedahay, Somaliland way kula leedahay, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, iyagaana ismaamula. Dalku waa federaale. Adiga xataa maya baaba tahay, kuwaasi iyagaaba islehe. Maxaa adiga federaalismka ugu dhaqmi la'dahay? Wiilka ka yimaada Aadan Yabaal maxaa gurigaaga u daba joogtaa, walaalkayow? Adiga gurigaaga nin aan gurigiisa tegi karin, islaantaada maxaad inuu kugu kaalmeeya aad u rabtaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Hal su'aalaan ku weydiinaya horta. Anaga miyo Daaroodna ma nihin, Haweena ma nihin, Digil Miriflaan.
Ee haddaa dhahaysa Hawiye macnihi waa waxbaa isku keen xirxiran.
Adiga dhegeyso horta, anaga dabcan nahay, Digil ma nihin, anaga Haweene mihin, Daaroodna ma nihin, laakiinse Digil Miriflaan nahay. Waxaan kuu
Ee waayahay, Digil iyo Mirifle haddaa tahay, hadda ay dhahaysay Hawiye waxbaa isku keen jirjiro, waa isku dhex dhex jirin, adile hadda dhahay.
Adiga fi dictatoriga xumaa meesha laga saarayay baa anaga Daaroodka nagu riixay. Daaroodna ma nihin saaxiib, waxaan kuu sheegaya miya.
Waayahay, Daarood haddaadan ahayn, Hawiyena aadan ahayn, Hawiyaha Baydhabo gabdhihiina ku kufsanaya ma iska saartid? Deegaankaaga gacan biraa ku qabatid, xataa u talisid.
Dhalinyarada Digil Mirifle ay baahnaayeen ninka Daaroodka Baydhabo dhan ku wareegay.
War adiga fiiri, hadda ma joogtido, hadda sow ma joogtid saacaddan la joogo? Adigu ma dhihinoo gacan biraan ku haynaa, meel walba waa qabsanaynaa. Walaalahaaga Digil Mirifle siiri, walaalahaaga Digil Mirifle qabso oo xukun, dhib ma lahan. Laakiin wiilka facaaga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay iyo kan uu adeerka u yahay oo gabdhahaaga Baydhabo ku fuulfuulaya oo ku kufsanaya oo iyagu caddaynayaan, iga bax ma dhihi karta adiga? Walaalkaa fiiri, walaalkaa waa u xoog badan tahay sidaan arko, laakiin Salballaarta ku soo duushay Baydhabo, dhaca iyo kufsiga ka wada, bax ma dhihi kartaa, iga bax?
Ma jiraan walaalle, meesha waxaa jooga askar federaal baa joogta.
Waay, adi hunguri intee leegaa lagu sheegay marka? Ii sheeg.
Waxba kama jiraan saaxiib.
Maya, laakiin hunguri intee leegaa lagu sheegay marka? Intaan inaad soo sheegtid idaacaddan aad ka sheegtid, hunguri intee leeg baa lagu soo sheegay? Intee lagu siinayo, walaalkayo? Aniga waxaan rabaa inaad qadaysid. Macnihi baahi baa jirta, lacag la'aanaa jirta, busaaradaa jirta, abaaraa jirta. Inaad qadaysid waan rabaa. Haddii intaan qadadaada ay ku xiran tahay, kuma qashqashaadaayo, waa kuu sii daynayaa. Idaacaddan waa xor, laakiin waxaa ku noolaato oo kugu filan ma lagu siiyey walba?
War magac Ilaah u dhaanay, $1 iyo 1 sentiniga ma haysto, laakiinse aniga waxaan kuu sheegaya sida saxda.
Ma kaa dhamaatay marka? $1 ma haysta, ma kaa dhamaatay intii lagu soo siiyey?
War waxba lagama siin ku dhowya, maxaa kaa qaldan adiga?
Waxba laguma soo siin miya?
Waxba lagama siin daacadii, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya sida saxda oo runta alla Ilaahay laga cabsado. Dadkaas dulmiyay wadaan, gacan biraan lagu qaban doonaa mar dhow. Maalinka Aadam Madoobe magacaabo, indhaha waxaad ku arki doontaa daraawiishta duurka jirto in lasoo qaqabtanayo.
Waay, laakiin haddii cagsiga ay dhacdo ka waran iyadana oo iyagii?
Ma dhacayso.
Maya, hadde ma dhacayso adi ma dhihi kartid, Ilaahay ma tiid. Meesha adduunka Ilaahayaa maamula. Hadday macnihi Ilaahay hadduu dhinac kale u dhiga ka waran? Ilaahay awooddiisa ma diidaysaa?
Taas waa rabnaa, laakiinse waa dadaal.
Waaba rabtaan haddana, taana waa rabtaan, waa la jirtaan.
Lama jirno, laakiinse dulmi waa.
Taana waa rabtaan, haddii Ilaahay dhan kale u dhigana waa rabtaan.
Taas waa qadar, qadar lagama hadli karo.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiye marka ugu dambayntii, Aadan Madoobe hadduu soo baxa saasaan samaynaynaa ayaa dhahday. Haddii Aadan Madoobahaba la waaye ka waran?
Uu soo bixi waaye haddana maxaa samaynaysaan?
Taasina miiskay saarantaa waa
Miiska haddii fiiri, adi saarnaanta dhanka kalena u dhig, haddii la waaye maxaa samaynaysaan iyadana?
Taasina waa qadarni, waa ku faraxsannahay, ma fahamti?
Waa ku faraxsantihiin taasna?
Waa ku farax qadarta, waa ku faraxsannahay, qof walaalkeena u sacbinaynaa. Annaga fiiri, 8 sanani.
Waaye meeshaan hal eray fiiri, hal eray ma ka dhigi kartaa meeshaan?
Waa dhihi karaa, wax ii sheeg.
Salbalaar waa eeyo mooryaan ah, Hawiye Baydhabaha nooga baxan ma dhihi kartaa?
Meeqa isanaysaa, ii sheeg.
Aniga lacag baa ku hadle.
Sheeg adiga, horaa wadaa.
Wuu gooyey walaalkii, wuu gooyey, waa kaa isagaa gooyey, ani ma goynin. Elgalus adaa la aadaa aadaa la aadaa aadaa la aadaa, meeqaa isiinaysaa? Ma dhihi karaan ku dhahay hadday dhadhaaway xaaladda, ma dhihi karaan ku dhahay lacag fadhiya dhahaa la yidhi.
Mayla guraay baankunga dhibi baahini dili may guraane baanki bahi bay dhabada geekwayni wasi uni maalkan iyagaana way dhaci isin maxaa dirinta niin sheenteen ayay dhalay asin dhalay isin wala tulsamiyaaliyo maal adduunyalay way diyaasan uni maalkaan antaliskala wasi xaaramiyaaleetin reebigna mihiidin gaal dhaliyeetin gaali ay gaalada lankahayni isin wala baatan jaratin reebigatin bay dhabarogdanga heebii geekanta nii dhacay yahuudeetin muslim mihiidin dameer dameer dhaleesin dhalay reebin wiilashab way wasaay geekan way siin wasina caladi siin dhali eedin bu wasaa ay dhaleesin dhalay beanti anta laka wariya laka farxumaayo hoolasha laka dhacay 20 jaraana wadanka difaacahayna madaxweyne dooradahayna madaxweyne ka dooradahaytan wariya nacalad nacalada liyatinisi gaali ay gaalada lankahayn wali siin fadaaseen way siin sheeni ayna dhacay wariya hayna wasay heebiisin niin sheentanana korkoray nacalada siin dhali wasa gaali ay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye,
Keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta.